Haddii iyagu daalaan ba ayaan leeyihi in aanu soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabtaan. Axmed ha soo qabata maxkamaddu kuwa criminalka galay bayna xataa soo qaban karayn. Maxkamadda hadda gobolka Banaadir inay ha soo qabato kuwa iyagu dembiyada loogu talagalay in la qabto yayna qaban karayninba. Anu waxaan is leeyahay markaan kaftamo in labada hooye magacyadooda la barto unbaa muhiimadda ah, sababtoo awoodda ay hadda Axmed Madoobe kusoo qabanayaan waa mid kaloo iska waxaysan. Haddii maanta aniga ay soo qaban karaan, anna Xasan waa soo qaban karaa. Okay. There's no difference.
In dad badan la yaab ay ku noqotay warbaahinta caalamka si weyn ayaa loogu falanqeeyay in laba dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyada, dowlad xubnaha ka ah ay midba madaxweynaha soo qabta laleeyahay. Arrintaas soo lagama wanaagsanay inaad ka baaqsataan?
Yaa bilaabay ku weydiiye? Yaa bilaabay? Dowladda federaalkaa bilowday, soo maa?
Waan gartay, ha.
Caqliyadday ku keeneen hebel soo qabta, horta inayna iyagu ismiisaan awoodday leeyihin inayna garanaynin, sooma inay asal tahay. Taas iska daa markaa, iska ilow taas, forget it.
Wax cabsi ma ku maalinta warqadan ay soo baxday ilaa maanta wax cabsi ah oo in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qabata ma kusoo gashay?
Haddii iyagu daalaan ba ayaan leeyihi in aanu soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabtaan. Markaasaa anu waabaan aqaana waxaan ka shaqeyn iyo waxay ka shaqeynayaan ma yaqaanaan.